Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka habeenimo. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah booliiska Soomaaliya oo gacanta ku dhigay eedeysanayaal dilal iyo dhac ka geystay magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay halka uu marayo baarista askartii lagu dilay deegaanada Shabeellada Dhexe. Puntland oo soo saartay go'aano quseeya deegaanada Soomaalida. Maamulka degmada Jalalaqsi oo ciidamada nabad sugidda ku wareejiyey nin kasoo jeeda deegaanka Ceelbaraf. Dibaddana waxa ugu dooroon dagaal ka dhex socda qaar ka mid ah kooxaha Suuriya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii oo kooban, bal markana kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Hadduu sarreeya saamaxo caawa waxaa idila socodsiin doona anigoo Muuse Cali Xorow. Haddii aynu ku bilowna, sida hordhacaba warka ku maqlayseen, booliiska Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay eedeysanayaal dilal iyo dhac ka geystay magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa warbixinta warkan inoo faahfaahinaya.
Ciidanka booliska Soomaaliya ayaa ka warbixiyey dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee toddobaadkan ka dhacay gobolka Banaadir, kaasi oo uu sheegay afhayeen u hadlayay booliska Soomaaliya in gacanta lagu soo dhigay eedeysanayaal dilal kala duwan ka geystay magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda. Afhayeenka booliska Soomaaliyeed oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ay ku wareeji doonaan laamaha cadaaladda dadkan oo uu sheegay inay soo qabteen islamarkaana dilal kala duwan ay ka geysteen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaana uu sidoo kale digniin u diray dhinacyada kale ee ku howlan in ay dilal ka geystaan magaalada Muqdisho in gacanta lagu soo dhigi doono. Dhinaca kale, afhayeenku waxa uu sheegay in ay soo qabteen maanduuriye fara badan oo ay ku soo qabteen deegaanka Gubadley ee duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed howlgal ay qaadeen gacanta ayaa lagu soo dhigay, gacanta ayaana lagu hayaa. Waxaa kaloo gacanta lagu soo dhigay Cabdikaafi Cabduqaadir Maxamed oo degmada Shibis asna dil ugu geystay muwaadin Soomaaliyeed 14-kii bishii 12aad 2024-ka, gacanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayuu ku jiraa. Sidoo kale Bootaan Jaamac Maxamed oo asna 21-kii bishii 12aad 2024-ka dil ugu geystay degmada Yaaqshiid muwaadin Soomaaliyeed, asna gacanta ayaa lagu soo dhigay, gacanta lagu hayaa. Dhammaan gacan ku-dhiigliyaashaas gaaraya ilaa toddobada waxay hadda gacanta ugu jiraan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana la horgeyn doonaa laamaha cadaaladda. Taa bilcagsi, waxaan leenahay cid kasta oo ku foogan inay disho muwaadin Soomaaliyeed, ciidamada ammaanka caasimadda waxay diyaar u yihiin meel kasta uu galo in laga soo qabto. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka booliis military ee nabad sugidda oo iswada jira waxay ku guulaysteen in toddobadaa gacan ku dhiigle howlgalo gaargaara lagu soo kala qabto, gacantana lagu soo dhigo, qaarkoodna weli lagu daba taagan yahay. Waxaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo maandooriyaha dhabarkeena ka muuqda. Waxaa laga soo qabtay degmada Gubadley. Shabakad ayaa iska leh, jawaan kastaba magac ayaa ku qoran, ciddii loo wadaa ku qoran, waa ujeedaan. Dhammaan xibnihii wadayna gacantaa lagu dhigay. Sidoo kale ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu ku raad joogaa shabakadan loo waday maandooriyaha intaas la eg ee muwaadiniinta Soomaaliyeed la rabay in lagu halaago. Waxaan leeyahay cid walboo Soomaali ah ee hanti haysata, meeshii hantidaada kheyr aad gelin lahayd, aakhiradaada iyo adduunyada inaad ku weyso oo aad ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ku aafayso maandooriyaha intaan la eg, waxaan leeyahay waa nasiib daro.
Shakhsi kastoo Soomaaliyeed, shakhsi kasta oo leh hanti, meesha aad jawaankaa kaga bixi lahayd dhowr kun oo dollar, waxaa kaa anfacday inaad dukaan sokor iyo cusbo lagu gado aad furato, si ummadda Soomaaliyeedna ay kaaga nabad galaan, adna aad uga nabad gasho.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse warbixinta warkaasi inoo akhrinayay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay halkuu marayo baarista askartii lagu dilay deegaanada Shabeellada Dhexe. Cabdiraxmaan Maaskaro ayaa noo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ka qayb galay xafladda uu xilka kula wareegayay wasiirka cusub ee wasaaradda batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya Daahir Shire ayaa waxa uu ka hadlay arrintii markaasi ka dhacday degmada Ceel Baraf ee lagu laayay askarta ka tirsaneyd ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxa uu sheegay in falkaasi uu yahay mid ugub ah, qarankuna uu dhibano og yahay. Sidoo kale waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in falkaasi aan lagu tilmaami karin dad la laayay ee uu yahay dad la qashay.
Waxaa waaye arrintaas dad qalatanimada ah, bahalnimada ah, Soomaali wax laga filaya ma ahayn. Qabiil qabiil ha isu disho, ha isturtuurto, laakiin ilaa hada alxad inay gaarto lagu dhiirado dadka Soomaaliyeed waxaynu garanayna maaha. Waxyaabaha isbedelay ee dhaqanka isbedelay ee aynaan garanaynin ee balaa iyo musiibooyinka inagu soo kordhay ayay ka mid tahay arrintaas. Dhaqan dad Soomaaliyeed ma aha. Dadkaasi diin ma dhowrin oo dal ma dhowrin oo dad ma dhowrin, midna ma dhowrin. Runtii waa arrin aada u foolxun. Si deg deg ah ayaa insha Allah sharciga loo horkeenaya dadkaas. Ma laha kuwaasi qabiil, ma laha qoys, ma laha qaraabo, ma laha. Markay timaado in dadkaas sharciga la horkeeno, dadka Soomaaliyeed waa in ay isu kaashadaan si buuxdana hay'adaha amniga u garab istaagaan oy ku gacansiiyaan si dadkaas sharciga loo horkeeni.
Dhanka kale, wasiirka markaasi cusub ee wasaaradda batroolka Daahir Shire ayaa waxa uu sheegay in uu ka shaqeyn doono markaasi sidii loo kobcin lahaa wax soo saarka dalka, loogana faa'iideysan lahaa markaasi kheyraadka markaasi ka buuxa gudaha wadanka Soomaaliya.
Sidaa ka warqabtaan, waxaad ku seegan ma lahan wasaaradda tan aan maanta aan hoggaankeeda lagu wareejinayo. Waxay soo qabatay iyadoo documentary noo daawanay. Wasiir Cabdirasaaqna aad buu maaragtay si faahfaahsan noogu dhiibay wax allay wixii usoo qabsoomay muddadii yareed uu joogay. Waxa igaga aadan waxay tahay mahadcelin kadib inaan halkan ka caddeeyo inaan noqdo qof hamiga laga qabo wasaaradda tan iyo rajada Soomaali ee ka qabtay guud ahaan, gaar ahaan xukuumadda dan qaran ee hogaaminaya Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay ka rajeynayaan inay gaarsiiyaan wasaaraddan noqoto mid wax soo saarka dalka iyo dhaqaalaha dalka aada wax uga qabata.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Maaskaro warbixinta warkaasi inala socodsiinayey. Markana haddii aynu aadno degmada Jalalaqsi, maamulka degmada Jalalaqsi oo ayaa ciidamada nabad sugidda ku wareejiyey nin ka soo jeeda deegaanka Ceel Baraf. Cabdiqani Cosoble ayaa warbixinta warkan inoo faahfaahinaya.
Waxaa weli taagan xiisadii ka dhalatay Allah u naxariistay wiilashii dhalinyarada ahaa, sidoo kalena ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu dilay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ayaa maanta ciidamada nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed waxa uu ku wareejiyey nin la sheegay inuu kasoo jeedo degmada Ceelbaraf, kaasoo ay soo qabteen dhalinyaro aada uga xumaa dilka loo geystay wiilasha ciidanka ee ka tirsanaa dowladda federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha oo warbaahinta la hadlay ayaana sheegay inuu kasoo fujiyey dhalinyaradii hayb ahaanta u qabsaday, sidoo kaleetana uu ku hayay gurigiisa muddo 2 maalmood ah, ugu dambeyn uu maanta ku wareejiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Intaas kadib wiilkan dhalinyaradaha sidoo kaleetana ka shaqaysanayay deegaano hoostaga degmada Jalalaqsi ayaa warbaahinta la hadlay, waxa uuna sheegay in si wanaagsan loo soo dhaweeyey, sidoo kaleetana ay wax dhibaato ah uuna la kulmin intuu ku sugnaa degmada Jalalaqsi.
Maalinkii khamiistii ahayd aan maleeyahaa, maalinkii dhibka jimcihii maalinkaan soo qabayn waa ka soo dhignay. Maanta ilaa maalinkii ka dhexaysana wuxuu joogay gurigayga ku noolaay. Waa ujeedaan, wax dhiba maa lagu geysta baa jira ya?
Maasha Allah, maya.
Hay.
Wax dhiba lama geysan.
Maantana waxaan ku wareejaynaa ciidamada aadam ammaanka, nabad sugidda, taliyaha qaybta ayaan ku wareejaynaa Hirshabelle. Taliya, kusoo dhawaaw.
Yarkan waa reerahayna, dad wax magarataha iska jiray, wax magaratada gacantooda waa ka soo bixin. Maanta wuxuu joogaa gacan ammaana, gacan ammaanaan ku wareejaynaa. Si bad qabtana adiguna ku wareeji, la wareeg taliya, qabsan ninkan.
Aniga waa fiicnaa, alxamdulilah. Amniga guddoomiyahan ku jiray gacantiisa waana laysoo wareejiyey saakay, maasha Allah. Hadda wax dhib aan qabo mal, anigi oo ku fiicnahay, wax lii geysta wax dhibaatana ma jiraan. Maxamed Jiino Maxamuud aa la dhahaa. Waxaan joogay meeshaas eega Harun kasoo meel lahaan kasoo tagay, mooto kasoo raacay anoo socdo gaari saaran oo mootada saarana gaari iga hor imaaday oo amniga igu jirayaan, waa soo raacay, xaafaddaa lee keen, maasha Allah. Wax dhibaataa leema geysan, wax warxumaa leema geysan, wanaag iyo farxadaan ku joogay saakin. Insha Allah waxaa waaye guddoomiyaha gacantiisaan ku jiray.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiqani oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayey. Maamulka Puntland ayaa soo saaray go'aano quseeyo deegaanada Soomaalida. Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixinta warkaan inoo faahfaahinaya.
Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa ku dhawaaqday in canshuurta soo gelidda laga dhaafay dhammaan gaadiidka ganacsiga ee ka imaanaya dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida, waxaana la amray in la diiwaan geliyo taarikada Itoobiya ee ay gaadiidkaasi wataan oo aan lagu qasbin qaadashada midda maamulka Puntland. Gaadiidkan ayaa ku socda dekedaha Garacad iyo Boosaaso, waxaana ay ka dhigan tahay in Puntland ay dooneyso dardargelinta ganacsiga isku xiran ee labada dhinac, iyada oo la amray in loo fududeeyo socodka ganacsigan. Agabyada ganacsiga ee ay wadaan gaadiidkan ayaa lagu canshuuri doonaa dekedaha ay ka dhoofayaan oo keliya. Tallaabadan ayaa loo qaaday si iskaashiga ganacsiga loo fududeeyo loona yareeyo caqabadaha iman kara. Si weyn ayaa loo falanqeynayaa qodobkan muhiimka ah oo maamulka Puntland maanta uu qaaday.
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayey. Waxaad soo dhegeysateen qodobadii gudaha, markana dibadda haddii aynu aadno, kooxda kormeerka xaaladaha Suuriya ayaa sheegtay in tan iyo Axaddii 31 dagaalayaan ah lagu dilay dagaal u dhexeeya kooxaha ay taageerto Turki iyo kooxaha ay hogaamiso Kurdiyiinta. Qaybo ka mid ah waqooyiga Suuriya ayaa waxaa maamula maamulka Kurdiyiinta uu hogaaminayo ciidankooda loo yaqaano CDF, kuwaas oo hormuud ka ahaa in laga adkaado kooxda Daacish ee 2019-kii, iyaga oo taageero ka helaya Mareykanka. Turkiga ayaa ku eedeeyay qaybta ugu muhiimsan ee CDF inay xiriir la leeyihiin xisbiga muntidiinta Kurdish, kuwa oo Washington iyo Ankara ay labadaba u arkaan kooxa argagixiso ah. Kooxda la socota xuquuqda aadanaha Suuriya ayaa sheegtay in todobada dagaalayaan oo ka mid ah kuwa Turkiga ay taageerto lagu dilay iska hor imaad Isniintii maanta ah ka dhacay waqooyiga bari. Warkii habeennimo aad ka dhegeysaneyseen warbaahintii Hiiraanweyn xarunteeda magaalada Beledweyne ayaa intaa kusoo gabagabeyneynaa. Intaan warkan warkiisa aan kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Sbeshaalist Hosbital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma.
Intii aad u aragto adeeggii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso, isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofaday.
Ish calaatayadiisa qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo.